Khataraha masiibooyinka heer degmo ee mashruuca Dan Wadaag oo ay fuliso hay'adda caalamiga ah ee VNG oo kaashanaysa ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal ayaa tababar ku saabsan maareynta iyo kahortagga khataraha masiibooyinka heer degmo u qabatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo howlwadeennada dowladda hoose ee degmada Berbera, isuduwayaasha qaar ka mid ah iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda dhexe iyo guddiyada xaafadaha ee magaalada Berbera. Tababarkan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xuska maalinta caalamiga ah ee daryeelka deegaanka oo ku beegan 5ta bisha Juun, waxaana diiradda lagu saarayay fahamka iyo isla waafaqidda noocyada khataradaha u gaarka ah degmada Berbera iyo sidii howlwadeennada dowladda hoose ee Berbera ay uga diyaar garoobi lahaayeen ka hortagga khataraha loo aqoonsaday iyo xakameyntooda waxyeelada ka iman karta. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa si rasmiya u furay duqa degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana uu ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in ay weelayaan fahamka iyo aqoon kororsigan tababarkan, islamarkaasina ay ku dabaqaan shaqada maalinlaha ee ay dowladda hoose qabato si looga feejignaado khatarta ka iman karta masiibooyinka dabiiciga ah si wax looga qabto.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa kuna faraxsanahay in seminaarkan laynoo qabto oo lagu qabto degmada Berbera, kaasoo ka yimi Fenji, fulinteedana ay leedahay Algasal. Waxaan doonayaa uun inaan laba kelmadood un ka idhaahdo. Kelmadda koowaad waxa weeyaan, dhammaanteen inta halkan joogta, dhammaanteen waxaan nahay mas'uuliyiin. Dadkan magaaladan degan ama degmadan degan baynu xil intuu doonaba ha noqda inu haynaa. Xilkaa iyo mas'uuliyaddaan haynaa muddo qof walbaa muddada xilka waqtiba yar buu hayaa. Waqtigaas inuu ku dadaala, adiga maxaa kaa hadhaya, maxaad ummadda u qabatay? Marka idinka koo waxaan ku adkaynayaa inaad u dhug yeelataan oo aad u dheg raaricisaan oo aad fahantaan muddada yaro kooban ee labada maalmood ee halkan tababarka dad ku siinayo. Wixii aad ka fahantaan ee aad ka faa'iidaanna isla mas'uuliyaddii xilkaada haysay aad ka fuliso. Saasaa lagu guulaystaa. Waxaa lagu guulaystaa. Soomaalida waxaa warka dhamayso waxay tahdaa, waxaa laguu sheegay maankaaga la kaasho. Baa laguu sheegay, waxaad u aragtay inuu sax yahay, wax ummadda anfacaya inuu yahay baad aragtay, khibrad iyo waayo aragnimo kale oo adii kaa maqnay baa lagu siiyey. Waxaa lagaa rabaa waa fulinteedii aad fuliso wey. Marka insha Allahu, iyadoo aynu dhaqan u leenahay magaalada Berbera iyo degmada Berbera iyo maamulkuba inay commitment muujiyaan waktiga shirku soconayo, waktiga la soo gelayo iyo intaa soconayo oo la weeleeyo. Waxaana waraaqaa iyo waxaana khubaraa waxa loo keenay in adiga wax ku kordhiyaan. Waxaana dhaqaale wuxuu baxayaa labadaa maalmood in maankaaga la koriyo oo la cariyo. Qodob koowaad waxaan u adkeynayaa idinkoo anaa idinkoo arkaya badda mas'uuliyiintii ugu sarreeyey degmada, inta ka hooseysana dee warkeedaba waa la dhaafayaa mar haddii mas'uulkiiba joogo, agaasimayaasha joogaa, insha Allah way adkeyn doonaan. Waxaan doonaynaa uun inay waxaan aynu fulino. Waxaa laynagu tababarayaa Ilahay horta uga magan geli lahaa marka koowaad. Waxa inagoon wax ka qaban karno ama inagu u diyaargaroobi karno midna ma aha, laakiin la tacaalid baa la yidhahdaa iyo inaad baano samayn karto. Hadduu qofku nabar ku dhaco, mid ka duleeyo mise nabarkaad qabano baad badbaadin doontaa, dee nabarkaad u xidhi doontaa dhiiggan ka soconaya. Haddaad ka duleeyo dee naftaa ka baxaysa. Haddii saad qabato oo aad xidho, dee inaad sabata bixisaa suurtagal ah.
Waxaa isaguna sidoo kale ka hadlay madashaasi Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah wakiilka hay'adda VNG International ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale macalinka tababarkaasi Cumar Dheere, waxaanay ka warrameen tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay ka qayb qaatayaasha. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa lagu lafaguri doonaa sidii loogu hortegi lahaa masiibooyinka dabiiciga ah, gaar ahaana degmada Berbera, waxaana qaybta ugu weyn tababarka ka qaadanaya shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera.